صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. سورة والشمس وضحاها، تفسير بعض سورة والشمس وضحاها. Washamsi waduxaaha tafsiirkeedii in kaba mid ah ayuu baabkeedii yahay. Bal mufradaadna waa inoo iman, xadiid aynu hore u soo marnay oo saddex xadiid isugu jiraana waa inoo imanaya, intaasaa suuradda kuba iman. Wuxuu yihi markaa musanifku raximahu llahu tacaala: waqaala Mujaahidun duxaaha daw'uhaa wey, washamsi waduxaaha kali waawdu waa lilqasam ee duxahana dee ay ku fasiraan barqadeedii, laakiin waa iftiinkeeda iyo nuurkeeda cadceedda. Idaa talaahaana waalqamari idaa talaaha tabicaha markuu raaco, dee marka ay dhacda isna soo baxo, iyadiibaa dhacday isna waa soo baxay, isagiibaa markaa iyadiibuu dee raacay. Idaa talaaha tabicaha. Wadaxahana ay daxaha, kolley suuratu wanaasicaat daxaha baa yimi, suuratu shamsina daxaha, intuba waa dhulkii oo dhulka iyo dee Ilaahay subxaana wa tacaala kala bixiyey ee fidiyeyoo markaa daxwi iyo daxwi isla mid bay noqonayaan, saasuu sheekhu raximahullahu isaguba fasiray. Oo waxa weeya waalardi wamaa daxaa, kolley wamaadaas dee halkaas iyo wanafsin wamaa sawaaha iyo maadaas oo kale masariye in laga dhigaana waa dee iyada waa markaa shay imaanaya ixtimaal iyo inay bimacnaa man tahayna Ilaahay khaaliq ahay saa u sameeyey, taas bay kuba dhacaysaa. Wadasaahana qad aflaxa man sakaaha waqad khaaba man dasaaha, aqwaha halleeyey. Dee dasahana waxay culimmadu yidhaahaan meesha asalkii hore dasasaha buu ahaa, yaa saddex siin baabay ahayd tadciifkan iyo siintaa kale, markaa siintii dambe alif noqotay unoo dasaha macnaa akfaha bilmacaasi ku qariyeen macsiye iyo xumaanoo dee iyadii bal markaa waa xaalkeedu soo yahay. Dee kii isagu dahiray naftiisiina waa kaa liibaanay, kana waa ka khasaaray. Fa alhamaha fujuuraha wa taqwaana carafaha garansiiyey, u caddeeyey dariiqii khayrka iyo dariiqii sharka, dariiqii halaagga iyo dariiqii badbaadada. Waana tii wahadaynaahu najdayn ayuunbay la mid noqonoo. Markaa fa alhamaha fujuuraha wa taqwaha waa ashaqaa, carafaha shaqaa wa sacaada, waa wixii shaqinima kaba iyo ku imanaysay iyo sacaada waxay kuba imanaysay, dariiqii khayrkiiyo dariiqii sharka u caddeeyey ee garansiiyey, taa ku ilhaamiyey. Wa qaala Mujaahidun isagun baabe bidaqwaha waa kadaba Thamuudu bidaqwaha, waa bimacaasiha, ay bisababi duqyaaniha weye. Addaqwana adduqyaanu mooye, waa macsiyadeedii iyo xadgudubkeedii, taas bay rasuulkoodii loo soo diray Nebi Saalixa ay uba beeniyeen. Walaa yakhaafu cuqbaahana Cuqba axadin, kolay laba qira'a jirto halkan wowda beddelkeeda fa in la aqriyo falaa yakhaafu cuqbaaha, iyo wowda oo dee quraada qeyb kaba mid ay aqriday walaa yakhaafu cuqbaaha. Markaana bal markan waxa weeye damiirkan yakhaafu dee Allah kaba dhigno oo inaan ka dhigin ninkii isagu dee hasha dilay oo aan dee islahayna waxbaa ka imanayoba taas. Walaa yakhaafu Ilaahay waa kaasoo waa halaagay qoomkii, cadaab caam yeelay ayuu ku yeeliyay, waa demdemadaas oo dee tiibuu kuba simo, ruux ka badbaaday may jirin. Dee intii Nebi Saalix rumaysay un mooye cid kale kamay badbaadinoo. Walaa yakhaafu markaa cuqbaaha Waa Cuqba hadihi qabiila ama Cuqba damdama weeye. Halaaga caamkee waxa weeyaan kuba riday cidhibtiisa Rabbi kama cabsanayo cid u raacdo tilaa maxaa tan u samaysay ama halkaasoo kale, dee taas inay waxa weeye oo Rabbi ka cabsanaya ma jirto. Ay Cuqba axadin weeyaanoo waa cid bal maalan kuwa demdemada ama halaaga caamka ah ee qoomka uu halaagay cidi aanay kaba bixin, dee inay hadal ka yimaado ama cid isaga waxa weeyaan arrintaa waxa weeyaan kulaba xisaabtamaysa ay timaado, taa Rabbi kama cabsanayo. Dee waa ka walaa yakhaafu cuqbaha Cuqba axadin. Mufradaadka intaasuu inoogu dhameeyey. Wuxuu uhi markaa imaamku xadiidka horena waynuu soo marnay, saddex xadiidna weeye. Kolley saxaabiga xadiidkaa warinayaana suu halkaa hore kuba soo sheegay, halkana uu ku baraarujinayo, xadiidkan buu Bukhaari ku leeyaho saddex xadiid ah isugu jira. Dee halkaasna waa markaa waa xadiid, waa kii unoo inoo soo noqdo, lama kala tirinayo. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Wahaybu qaala xadaثna Hishaamu can abihi Curwa annahu akhbarahu. Curwa ayaa waxa u waramay Cabdullaahi bnu Zamcata. Wuxuu u waramayaa Curwat bnu Zubayr Cabdullahi bnu Zamca, waana isla qoysba ama isla reer oo isku jirib bay ahaayeen, ayaa u waramay. Cabdullaahi bnu Zamcana sida shaarixaba halkan inoogu sugan waxa weeye waa Cabdullahi ibnu Zamcata ibn Alaswad ibn Lmuطalib, oo waa reerkan reer Bani Asadee dee Zubayr ibnu Cawaamiya ay ahaayeen ayuu isaguna kaba dhashay, laakiin waa saxaabi xadiidkan leh. Bukhaari xadiidkuna waa saddex xadiidba. Hooyadiina waxay Umu Salama ayay walaasheed ahayd, sida shaarixu imaka halkan uu odhanayo. Haddaba Cabdullaahi ibnu Zamca u waramay oo wuxuu ugu warramay annahu isagu samica inuu maqlay annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam yakhtubu xaaluu khudbaynayo, rasuulka Ilaah khudbaynaya. Wadakara markaa rasuulka Ilaahay waxyaaluu sheegay, wuxuu sheegayna maxaa ka mid ah khudbadiisii? Wadakara wuxuu sheegay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh annaaqata, hashii buu sheegay. Hashii waa hashii qoomkii Nebi Saalix loo soo saaray dee iyaga dalabkood mucjisadaba ahayd. Iyo waladii kii caqara. Kolley halkaa halkaynu ku soo marnay caqaraha bay ahayd, waana tan kii dilay oo ah dee ashqa haadihi alqabiilaba ahaa, kaas buu hadal qaaday rasuulka Ilaah xusay. Markaa faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi waa dikrigii uu arrinkaa xusay idinbacatha ashqaha, aayaddan buu aqriyay. Macnaha id waqti oo waxay beeniyeen kadaba Thamuud bidaqwaha idinbacatha, maxay beeniyeen? Waa waqtigii inbacatha uu si dhaqsa ah u kacay, macnaha uu degdegay oo xaguu ku degdegayaa? Waa ila naaqa, hashi. Macnaa wa qaama bisurcatin ama asracabadhe ashqaha, kii qabiilada ugu shaqisnaa ee ugu shaqinimo badnaa iyadii. Inta kalena way la ogolaayeen oo dee waxa weeyaan iyagiiba markaa dad wada dilay unbay noqonayaane, laakiin waa ninkii ficilka fuliyey. Inbacatha laha, markaa rasuulka Ilahi isagoo ninkii ka hadlayuu yihi inbacatha laha, waxaa xaggii hasha u kacay isagoo degdegayaba rajulu nin casiizun casiiz ah, macnaa qowmkiisa marka la eego dhexdooda ayuu wuxuu ku ahaaba nin la midi inuu kuba yaro xagga marka la eego magaca uu leeyahay iyo haybadda uu dhexdooda ku leeyahay, waa qaliilulmithl. Caarimun mufsid ah, shar badan, xumaan badan weeye, taasoo isagu taa ahaa caarim. Oo markaasuu yihi maniicun fii raadi, markaa ku reebtoon oo macnaa marka la eego qowmkiisa dhexdooda waa duu manaca, manaca u saaxiib oo isaga raadgiisa iyo reerkiisaasi ay xumaan iyo dhib iyo waxyaalaha ay daafacaan oo markaa isaga ay qowmkiisa u diidayaanba isaga in dhib la gaadhsiiyo ay kaba manciyaan oo maniicunna waa duu manacatin fii qowmi, marka la eego reerkiisa iyo rahdigiisa halkaas ayuu manaco u saaxiibka ahaayo, macnaa yamnacuunahu min adayim, waxay u diidayeenba wax dhiba oo la gaadhsiiya ama in waxa weeyaan bal aan isagii la qadarintaasay ka hor joogeenay u diidayeen, waa meesha uu kuba lahaa maqaamku u joogay. Haddaba nin saasaa kacay oo mithlu Abi Zamcata, Abu Zamca oo kale ah, Abu Zamce oo kale ah ayuu yiri. Abu Zamcana ninkan xadiidka warinaya waa awowgii, waa Aswad ibnu Cabdmarkaa Ibnulmualib nin la odhanayay weeye, ninkaasaa Abu Zamca la odhanayay. Xadiidka saxaabigan warinayana waa awowgii markaa ayuu noqonayaa, isagaa qowmkiisa saasoo kale ku ahaa.
Waana nin dee mustahzi'iintii ka mid ahaa. Rabbi subxaana wa tacaala isagu waxa weeye dee Ilaahay ka kaafiyey oo qolooyinkii dee isaga iyo Waliid iyo Caas ibnu Waail iyo qolooyinka mustahzi'iinta Ilahay inaa kafaynaaka almustahzi'iin ayuu mid ka mida ahaa. Haddaba markaa isaga qowmkiisa sidan oo kale ku ahaye, saasoo kaleu ku ahaa reerkiisa iyo rahdigiisa. Riwaayo kalena way noo dambaysaa, bal taasba weeyaanoo Abu Zamca wadakara waxaanu sheegay. Taasi waa xadiidkii, waa saddex xadiid baana la mid ahaan. Waxaa kaluu rasuulka Ilaahay khudbadiisa ku soo qaaday anisaa Zamca. Cabdullaahigan xadiidka warinaya aabihiina Beder baa lagu dilay isagoo kaafira, isa kaafir baa lagu dilay, kana waa kaa musaasiintahaye taas kuba dhintay. Ilaahay subxaana watacaala rasmaka ee uu sharkiisi iyo dhibkiisii rasuulka Ilaahay kaba kaafiyey. Ama isagoo Cabdullaahi waa saxaabigaas. Haddaba markaasaa wuxuu rasuulka Ilaahay haddaan hadal qaaday khudbadiisii, dumarku hadal qaaday iyo say raggu ula dhaqmayaan, ula tacaamulayaan, afcaasha kolkol aan fiicna inay kula kacaan ayuu soo qaaday. Fa qaala wuxuu ihi: yacmidu ayacmidu, miyuu u qastayaa axadukum midka idinka idinka midii? Wuxuu diidayaa dumarka la ulaynaya, la garaacaya, la dilayo. Ma ruuxa idinka arrinkii baanu ka fogeynaya, ka dheeraynaya, uu leeya waa waxa laga fogaado. Yacmidu ayacmidu, ma wuxuu u qastayaa axadukum ruuxa idinka idinka midii, waa raggii, miyuu qastayaayo yajlidu imra'atahu jalda alcabdi, oo markaasoo fa yajlidu imra'atahu haweenaydiisii uu ulaynayaa jalda alcabdi ka jaldi alcabdi, addoon kasta loo uleeyo kale. Falacalla waxaaba laga yaabaa yudaajicha isagoo gelinkii hore saa dilay, dee ruuxaa ku dilayna markaas dhibtiina iyadii markaa kalgacaylna uma haynayso, waana waxa weeyaan qalbigeedna waa kaba jeedsanaya. Haddana yudaajicha inuu la jiifsado min aakhiri yowmi, isagoo markii hore waxaa ku sameeyey inuu haddana gelinkii dambe iyadii wax kaba dayo ama uu laba jiifsado, taas baaba lagaba yaabaa. Arrinkuna xadiidku waa inoo soo socdaa, kitaabu nikaaxna insha Allah bacda fadaa'il baan u tegi doonaa oo xadiidka iyo sharaxiisaba uu dibdhigto. Halkan waxa uu kaba qabanaya ma jirto, waayo uu soo socdaa. Laakiin waa rasuulkii Ilaahay oo dadkii ka nahiyaya, u diidaya inay dee dumarkii garaacaan. Taas waxaanu leeyahay bal labadan baan dee islahayn, isagoo gelinkii hore sida addoon loo garaaco kale u garaacay, haddana inuu gelinkii dambe yidhaaho waxa weeyaan inuu la jiifsado, dee ruuxii halkaasi qalbi ahaan iyo markaa kulama joogayso, way kaba didaysaa, ka ordaysaa, ama qalbigeedu uu kaba joogsanaya. Xaaladu taas wey. Markaa taasna waa arrin uu rasuulka Ilaahay jaanibkaa u diidaya ragga. Arrin saddexaad waa xadiidka qeybtiisa saddexaad oo iyadna kitaabuladab uu ku keeni doono. Halkaas uu ixaaleeyey waa kitaabuladab, halkaasaanu ku sharxayaa, imaka ma taabanaye. Uma wacadahum, waa intan idin bacatha ashqaha, dee intaas iyo bacatha laha rajulun casiizun caarimun maniicun fii rahdi mithlu Abi Zamca ayaa baabkii ah, inta kale waa abwaab kale. Wuxuu rasuulka Ilaahay haddana muxuu ka wacdiyey fii daxikihim, qosolkooda, min adarda. Waa neeftu markay sanqadh weliba leedahay, dee xagga dambe dadka kaba timaada, markay dee ay ruuxka wax ka siibtaan way qoslayeenoo way ku qosli jireen. Waa taas manaha dee ciyaale, waa dadkii waaweynaaba ayaa taasoo kale. Ruuxina ruux kastaba arrintaasi way kuba timaadaa. Marka inay qosolka caynkaasa waa adab xumo ayuu waxa weeyaan kaba wacdiyeyoo. Wa qaala wuxuu idhi: lama yadxaku, muxuu u qoslayaa axadukum axadkin maa yafcal, wuxuu isaguba samaynayo isagaba kaba yimaado, ruuxan aan u khaasayn lagu qoslaya markaa maalintaas muxuu ugu qoslayaa? Taasna waxaan toosnayn weeyo, waa iyadna waxaa ka dheeraadoo iskaba daaya. Dardaduna waa markay sabab iyo sanqar la maqlo leedaa darda laydhaa, ama mar kale fusa iyo dee magac kalaabay leedahay. Wa qaala Abuu Mucaawiyata, Abuu Mucaawiya wuxuu yidhi, waa mucallaq markaa Bukhaari, waa tacliiq imika halkan, laakiin sheekhiisi Isxaaq ibnu Rahaweyhi baa isagoo mawsuulo weliba lafdigan ah uu soo naqlin doono, uu tacliiqa u soo naqlin doono, soo saaray oo soo arooriyey isagoo mawsuuleh. Xadahanaa Hishaamu can abiihi, Hishaamku waa Hishaam ibnu Curwihi uun, can abiihi can Cabdillaahi bni Zamcata qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam. Markaa maxaa inoo soo kordhay intaa? Waataan soo aragnay isagoo mawsuulabe, mithlu Abi Zamcata cami Zubayr ibn Alcawaam, intaba ah inta ku sugan oo ninka caynkaasee dee wuxuu la mid ahaaba ninkaasi xagga sida uu yahay iyo xaalada uu ku yahay ninkan Abu Zamce ee Zubayr ibnu Cawaam u adeerka oo kale, waana ninkaa aynu soo marnay Aswad ibnulmutalib la odhanayay. Waxaana halkan Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala leeyahay in Zubayr camu Zubayri majaazan. Dee kolle waa aabihii ilmaadee ruma hadday ama ilmaadee rumaba ay ahaayeen, may taas waa iskain. Wuxuu leeyahay ilmaadee rumay ahaayeenoo isagana wuxuu eegayaa dee camkii xaqiiqiga waa ka wala ka yimaadee labadii walaalo ahayd. Marka waa majaaz ahaan buu iyaduu adeerkii u yahayoo liannahu alaswad ibnu lmutalib ibnu Asad waalcawaam ibnu Khuwaylid ibnu Asad. Cawaam ibnu Khuwaylid Khadiijay walaal ahaayeen, waalcawaam ibnu Khuwaylid ibnu Asad. Markaa waa ilmaadee ruma isagii. Markaa muxuu yahay? Adeer in adeer buu u yahay, saasuu rasuulka ilah ugu magacaabay, laakiin waa majaaz ahaan buu leeyo, dee kii xaqiiqiga waa hadday walaalayiinoo fanazala markaa ama faanzala ibn alcami ama fanazala ibn alcami manzilat alakhi faadlaqa calayhi caman bihada alictibaar. Adigu bal ninku kaa weeye. Kolle xadiidka hore inoo soo maray, dee waana waxa weeyaanuun idin bacahana waa hashan walaa mooyigabyada Soomaalida qaarkood bay si waxay idinbacad hasha magaceedii ay tahay ay kuwa tuma idinbacad kaba dhigay inay hasha magaceedii tahay. Dee waa ficilkaas iyo markaa waktigan dee uu ay kadibka la yimaadaan ama beeninta la yimaadaan, markaa uu ninkii ugu shaqisnaa ay yidhaaheen Qudaar baa la odhan jiray oo xaggii hasha deg deg uu kacee uu dilay. Bal markaasi waxa weeye maxalushaahidku intaa hore weeye. Ama inahan kale haddii la yidhaha way noo soo socdaanoo abwaabtoodii oo weli wada dambaysa ayay kuba iman doonaan. Ama wixii aswad iyo wixii ku tacalluqsana shaarixa idin dhiganaya warantaasi, laakiin wuxuu halkan sharaxa kuba soo naqlinaya oo Zubayr ibnu Bakaar la yidhaha, isna reerkaa reer Bani Asada, dee waa nin mu'arikhana, ayaa xadiidkan buu Aswad ibnulmutalib markuu tarjamaystuu soo arooriyey, oo markaa uu Curwa xadiidka sheegayeyna nin Abu Cubaydat ibnu Cabdillahi ibnu Samco, Cabdillahi ibnu Samco dhalay baa fadhiyey. Arrinkiibuu ka cadhooday ama waa ka xumaaday, ujeedadu taasuu ka xumaaday. Markaasaa Curwa ku yidhi: ya bna akhi, wallaahi maa xadaaniihi abuuka, aabbahay aabihiisii saxaabigaa weeye, iguma waran ilaa huwa yafkharu biha, waaba ku faanayey inuu dee markaa halkaa ama awogii maqaamkaa joogay oo dee qowmkiisii sidaa uu kuba ahaayo ninkaa maniic fii qowmi yamnacuuna min adib. Markuu xadiidka ii sheegaya isagoo uu ku faanaya, maxaad uga xumaan buu leeyahay, maxaad adigu ugaba xumaanay ku dhibi? Isaguna dee waa nin gaalnimo ku dhintay iyo xaaladaas iyo mala taasuu dee dhibsanayiyo ka hadalkan qoyskii wax laga sheegay. Markaa suuratu walleyli idaa yakshaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kole ruwaadda Abudar baa basmalada le, kuwa kale maba laha. Waa suuratu leyl ama tafsiirkeedii in kaba mid ah. Kolley mufradaadkuma badnee, xadiid aayaadkeeda ayuu dhowr markaa ilaa shan lix tarjamo uu soo dhigan doonaa, oo weliba midi shan isku xiga ay xadiid keliya wada yihiin, shan isku xiga ay xadiid keliya wada yihiin, labada soo horeeyaana iyaguna ay xadiid wada yihiin, taas buu soo dhigan doonaa. Marka ama mufradaadkii, waqaala ibnu Cabaasin wakadaba bilxusna bilkhalaf. Dee bilxusna kelimada towxiidka waa lagu fasiray, kaa beeniyey. Imika wuxuu leeyahay fa amaa man acdaa baa kaba horeyse, ruuxa wixii uu ruuxu bixiyana wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu wuxuu beeninayaaba dee khalaf waa kan ku bakhaylayo, khalaf iyo ciwad iyo waxyaalahaas intii wax kale Ilaahay ugu soo bedelo ayaabanu rumaysnayn. Ee bal bilxusna kelimada towxiidkiina waaba lagu fasiray taa wanaagga badnayd. Wa qaala Mujaahidun taradda maata, uu dhinto weeye, taasoo ku fasiray taradda. Wa taladaa, taladaana tawahaju, aniga fatxa ii dhacday jiimtee, laakiin de way damisan tahay, waa ficil mudaaric weeye oo wax naasiboo dee galay ma jiro. Ee san taladaaba labadii toodee ficilku lahaa mid ahaan loo gooyey, asalku tataladaa buu ahaaye, ayaa kanka dambena labadii ta-oodee ficilku uu ku bilaa mudaaric xagga hore ka galaa mid ahaan la gooyo, asalku waa tatawahaju, oo macnaa way ololeysaa, holcaysaa weeye naarta, naartaasaan idinkaba digaya. Wa qara'a Cubayd bnu Cumayrin wuxuu aqriyey, Cubayd ibnu Cumayr wuxuu aqriyey tataladaa oo asalkiiba weeye, laakiin qiraa'adani may tawaaturin. Zayd ibnu Cali iyo Dalxat ibnu Musarifna siduu shaarixu leeyay way aqriyeenoo tataladaa oo dee waa asalkii ahaa laba ta'daa la gooyey ikhtisaar ahaan loo gooyey ayaa iyada uu wada aqriyey. Bal taaba weeye, intan buu mufradaadkii ka dhigay.
Axaadiis baa inoo soo socota si aan leenahay, dee way iska fududaanaysaayo kol haddii mid la laqbeeyo kuwa kalena ay la mid yihiin, in dee alfaade ziyaada leegta mooye wax kaloo loogu noqdaa ma jirtee. Laakiin bal Cubayd ibnu Cumayr markanuu xadiidka halkaa qabanayo shaarixu oo uu sheegay inuu Cubayd ibnu Cumayr aqriyey in sanad kanine waa sanadkaa sanadkii nooma jira ee uu Saciid ibnu Mansuur uu isagoo mawsuula wariyey annahu qara'a naaran tatalada ayuu, laakiin Faraa buu ka soo naqliyey Ibnu Cuyeyne isna dariiqii can Camrin, oo Camarna marka horena uu ku jiray kaa hore tataladaaye, inuu yidhi faatat Cubayda bna Cumayrin ragcatun min almaqrib, maalin isagoo dee ragcad maqribaa dhaaftay, markaasuu ragcaddii u kacay, fasamictuhu yaqra'u faandartukum naaran taladaa. Oo markaa waa tii hore taladaa Bukhaari waa kaa inooga soo naqliyey Saciid Mansuurna sanadkaasi, laakiin sanadkan kale maxaa kuba suganoo isnaadku saxiix yahay si wuxuu aqriyey ta keliya talada. Laakiin isaga naftiisii aan markan u socdaa waa meel dambe uun. Wuxuu leeyahay haddana Saciid ibnu Cabdiraxmaan baa haddana can Ibni Cuyeyne xadiidkan bihada sanadi ayaa muxuu kagaba wariyey. Markaa eeg hadda rawaahu Saciid ibnu Mansuur bihada sanad fallah kolle waa nuskadeennan weeye, nuskhooyinka malaha makhtuaadka kale dee waa dabcada risaaliyana sayde iyagu sheegaan. Halkan waxaa dhacsan laakiin rawaahu Saciid ibnu Cabdiraxmaan Almaqsuumiya can Ibni Cubayt bihada sanadi bitaa'in waaxidatin, waa halkaasay ka dhacsantay fallahu aclam horteed waa bitaain waaxida. Hadalkuna taasuu ku dhammaanaya oo dee Saciid ibnu Cabdiraxmaanna Ibnu Cuyeyne wuxuu ka wariyey sanadkan uu kagaba wariyey inuu aqriyey bitaain waaxida oo talada ah. Amaa wahiyada idiin taalla wuxuu uga jeedaa tatalada oo laba to-ood leh, qolooyinkan baa iyaguna aqriyey Zayd ibnu Cali iyo Dalxatu bnu Musarif. Oo wahiya markaa damiirka waxaan u celinaynaa waa tataladaadii ayaan u celinaynaa. Bal bilmunaasaba xalayto meel baan ku yar joogsaday uun oon idhi dee meeshaasi ma noqonaysa, waxay la tahayna lafti kale dabcadii risaale iyo dabcadee markaa kolley aada looga shaqeeyey baan laabmay aanu laabmo waa suuratu Daariq. Markaa intaanu sabixisma rabbika laclaa bilaabinoo kelimada ugu horeys ugu dambeysay akhrajahu Nasaa'iyu haakada wawasalahu baa inoo taalee si aan xalay sheegaya arrintu tahayoo wa asluhu fi saxiixayn weeye. Kolley taasna calaamadsan sidan xalay baan sheegnay, waayo wasalahu macno ay leedahay ma jirto haddii kale iyagu wasliyeen iyagu dhigan lahaaba ee xadiidka, laakiin asalkiisu Bukhaari iyo Muslim baa ku sugan yahay. Xadiidkaa garanaysaane markii Mucaad saasoo kale weliba rasuulka Ilaahay loogaba soo ashkatooday afataanun anta ya Mucaad uu kuba yidhi xadiidkaa weye, taasuu leeyahy wa asluhu fi saxiixayn. Baabu qowli llaahi tacaala wanahaari idaa tajalla. Wati aan ahayn keli aayaadka suuradda ayuu isagoo aayada soo dhiganaya, laakiin axaadiid inta badan isku mid soo noqon doontaa aayaadkiina soo dhiganay. Marka bal Ilaahay qowlkiisii uu yihi wanahaari ayaan ku dhaartay idaa tajallaa, oo marka uu muuqdo caddaado ee hagaag. Xadaanaa Qabiisatu bnu Cuqbata qaala xadaanaa Sufyaanu, kolley horaan usoo maray Qabiisatu bnu Cuqba Sufyaanku ka warinayaa Sufyaan Thawri inay tahay, walow uu yaraa haddana waa Sufyaan asxaabtiisiibuu ka mid yahay. Can ilacmashi can Ibraahim, barhkood baa maqaal ka yar keena riwaayadiisa Sufyaan, laakiin waa kuwan saxiixaba uu ku sugan yahay isagoo ka warinaya Sufyaan. Can ilacmashi can Ibraahiima can Calqamata qaala, Calqama wuxuu yidhi Ibraahim markaa Calqamuu ka warinaya, dakhaltu fii nafarin, waanu gallay anigoo jamaaca waan galay buu leeyahay oo wuu yimi weeye, waa imaatinkii uu yimi mala Dimashq. Anoo fii nafarin waa anoo jamaaco iyo nafar iyo koox dhexdood ku sugan oo ka mida min asxaabi Cabdillaahi, weliba xertii Cabdillaahi bni Mascuuda. Ciraaq bay ka yimaadeen, Shaam bay xaajo u yeeleenoo markaasay yimaadeen min asxaabi Cabdillaahi Ashaama. Fa samica binaa, waxaana maqlay kale halkii manaaqibta Cabdullaahina horeynu wax ugu soo yar marnay. Fa samica binaa, waxaana maqlay Abudardaay, saxaabigaasoo dee isagu Shaam deganaa ayaa maqlay dad asxaabtii Cabdullaahi bni Mascuuda ayaa yimi, iyagiibuu soo doondoonay. Fa ataana, waa noo yimi isagoona soo siyaartay. Fa qaala wuxuu yidhi afiikum, ma idinka mid ma yahay oo ma idinku jiraa man yaqra'u, ruux qur-aanka yaqaano oo aqriyaya qur-aanka aqriya?
Faqulnaa waxaan nacam, dhammaantayaba waan wada aqrinaa. Ha dee waa Ibnu Mascuud bay ka wada qaateen. Qaala markuu wada ogaaday inay dhammaanba qur-aankii yaqaanaan oo yahay xafidsan yihiin oy aqriyayaan, ayuu uhi fa ayukum kiineeba aqraw intiina laakiin socota kuma xagga qiraa'ada idinku sii yar, dee xagga qaarinimada idinku badan oo idinku aqrin badan, xagga qur-aanka idinku xifdi badan. Fa ashaaruu ilaya Calqama ayay xaggii farta ugu fiiqeen, xaggayga fartii ugu soo fiiqeen. Fa qaala wuxuu ihi iqra, aqri. Waxaanu ka dalbay waleyli inuu aqriyo, suuratuleyl. Faqara'tu waan aqriyo, waxaan idhi walleyli idaa yaksha waannahaari idaa tajallaa waaldakari waalunhaa, taasaan idhi. Macnaa wamaa khalaqa muu aqrin, waa Ibnu Mascuud qiraa'adiisii. Qaala markaasuu yihi aanta hamsadii istifaamka iyo dee hamsadii damiirka ay la socotay ee uu ku bilaabmayaa kulmay eh, aanta adiga miyaa samictahaa maqlay iyadoonu wamaa khalaqa aqriyayn min fii saaxibika, saaxibkaagii Ibni Mascuud afkiisa maadaa ka qaaday, miyaad ka maqashay afkiisa? Qultu waxaan nacam haa. Qaala deeta wuxuu ihi Abudardaa wa ana aniguna samictuhaa waan maqlay min fi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay afkiisaaban kaba maqlay isagoo dakari walunhaa leh. Wahaa-ulaahi kuwana waa kuwii de uu dhex joogay reer Shaam, ya'bowna way diidayeen calaynaa annaga, waxay leeyihin taha aqriin, wamaa khalaqa ayayna leeyihin aqriya. Oo taasoo kale riwaayo kale oo ka yar siyaadsan uu leeyahay kuma raacaya anigu taasaan ku adkaysanaya ayaaba inoo dambayso waaba tan. Baabu qowlillaahi tacaala wamaa khalaqa adakara waalunhaa. Xadahanaa Cumaru xadaanii abi, kolley dee shaarixaba caddeeye, laakiin waxaan filaya haddaanu caddayna ina iskaba garan lahaydeen. Oo Cumar ibnu Xafs ibn abi, markaa Ibnu Xafs ibni Khiyaathe, aabihii baa u warramay Xafs ibnu Khiyaat. Qaala xadathana Alacmashu can Ibraahiima qaala. Eeg, Acmash Ibraahim buu ka warinayaa. Markii horena Acmash Sufyaan Athawri baa ka wariye, iminka Xafs ibnu Khiyaat oo asxaabtii isna Acmashaabaa ka warinaya xadiidka. Waa intaas weeye, laakiin maxay ku kala duwan yihin? Kaa hore muxuu ahaa? Can Ibraahiima can Calqamata, dee waana mawsuul buu ahaa, Calqamaanu ka warinayay. Kaa horun baanan ku fasiraynaaye, laakiin kan Ibraahim baa yidhi qaala qadima asxaabu Cabdillahi, lamuu joogin isagu, lamana socon waqtigaas, bal inaanu dhalan baaba dhici kartee. Markaa waa sidii qisadii halkan mursal oo kale u noqonayaa, se dee riwaayadii hore ay noo fasirto Calqama ayuu ka maqlay. Qadima asxaabu Cabdillaahi calaa Abidardaai bay u yimaadeen, fadalabahum, macnaa Dimashaq bay yimaadeen, uu maqlay, fadalabahum uu doondoonay, fawajadahum uu helay. Faqaala wuxu uhi ayukum kiinabaa yaqra'u aqriyaya qur'aanka calaa qiraa'ati Cabdillahi, Cabdillaahi qiraa'adiisii kumaa ku aqriyaya oo dee ka qaatay Cabdullaahi ibni Mascuud qur-aanka? Qaala wuxuu yihi markaas, waxay yidhaaheen markaa iyaga jawaabtii kullunaa, dhammaantayaba waanu aqrinaa qiraa'ada Cabdullaahi. Qaala wuxuu yihi fa ayukum yaxfadu, kuma ka idinku halkii hore aqra waa keeba idinku sii xifdi badan? Wa ashaaruu ilaa Calqamatay u ishaareen. Qaala markaasuu yihi Abudarda kayfa samictahu yaqra'u walleyli idaa yaksha? Qaala Calqamatu waaldakari waalunhaa, saasaan maqlay. Qaala markaa Abudarda baa yidhi ashhadu waxaan qiraya anii samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaqra'u haakada, rasuulka ilaah saa u aqriyaya inaan maqlay. Wahaa-ulaahi kuwan weeye, kuwani waa kuwii uu dee isagu barayo isagii qur-aanka kaba qaadanayeen, laakiin dad kaloo dee iyaguna qiraa'aadkii kale ama cardadii akhiirada ahayd kole waa wixii kuba sugnaaday hayey baa jire. Yuriiduunanii waxay iga doonayaan calaa an aqra'a inaan aqriyo wamaa khalaqa adakara walunhaa, taasay iga doonayaan. Wallaahi laa utaabichum, ilaah baan ku dhaartee anugu kuma raacayo. Markaa xadiidku kolley wuxuu sariix ku yahay Ibnu Mascuud iyo Ibnu Mascuudna inuu wadakari walunhaa odhanayay uu aqriyayey, waa kuwan asxaabtiisii kasoo naqliyay. Dee Abudardana waaba tan aan aragno uu ku dhaaranayo inaanu kuba raacahayn, rasuulka ilaahayna afkiisuu kaba maqlayo. Oo riwaayadii horena haulaa iyo abowna calayna waa taasoo qiraa'adan aan leeyay wadakari walunhaa bay igu diidan yihiin buu leeyahy, nagu diidan yihiin. Bal xadiidka wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, waxaa laga yaabaa in wadakari waluntha oo dee wamaa khalaqa ay ka maqantay tilaawadiisa waxyaalihii la nasakhay inay kaba mid tahay. Abadarda iyo qolooyinkan asxaabta Ibnu Mascuud iyo Ibnu Mascuud iyana naskhigaasi aanu gaadhin, taasba ayay tahay. Waayo Marka la eego cid quraadii ka mida, xataa quraadii reer Kuufa cidna may aqriyin wadakari waluntha, cidi may aqriyin. Reer Shaam oo iyaga Abudarda qiraa'ada ka qaatayna, iyagana qiraa'adoodii wadakari waluntha maahay, wamaa khalaqa dakara axad aqriyay mama jirto. Marka waxa ay tahay un iyaga iyaanu gaadhinba tilaawadii in tilaawadeeda intan ah wadakari waluntha laba nasakho, oo arrintu ay tahay wamaa khalaqa dakara waluntha. Waayo dee Kuufa marka la eego raggii quraadeeda ahaa ee dee sabcadaba kaba mid aha iyo qolooyinkii kale quraadooda may aqriin, reer Shaamna may aqriin, iyagana quraadoodii ama qaari'oodii iyo dee qiraa'adana dadkii ay kaba qaateen Abudarda baa kaba mid ahaa. Bal markaa taasi waa qiraa'o horeysay, markii dambena lafdigeedii ama tilaawadeedii la nasakhoy noqotay wamaa khalaqa dakara waluntha, iyaguse in isagoon soo gaadhin naskhiga ama aan ka warhayn ay qiraa'adoodii hore kuba sugnaayeen. Macnuhuna waa in markaa cadiye labada xadiid ee baabkaas aan kaba baxnay. Aayaad imaka shan kale ah ayuu isdabagelin doonaa oo aayaadkii suuradda ah, xadiid keliyana waa inoo imanaya, waa xadiid keliya uun, laakiin intaasba sanadku waa isbedelayaan. Horta sheekhiisa iyo ka ku xigaaba way isbedbedelayaanoo midna la mid maha kuwa. Baabu qowlillaahi tacaala faama man acdaa wattaqaa, ruuxii bixiye isagu dee xuquuqdii Ilaahay baa u bixiyey wixii maalka ku tacalluqsanaa, wattaqaa Ilaahay buu ka cabsaday, taas oo kale oo bal maalan wasadaqa bilxusnana waa taa aynu tafsiirkeeda soo maray, ama rumeeye kelimadii tawxiidka oo kale, dee Ilaahay wuxuu u dhib yeeranayaa fasanuyasiruhu lilyusraa oo dee jannadiia. Bal xadiid baa inoo soo socda umuurahaasi ay kuba suganta oo wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala xadaثana Abu Nucaymin qaala xadaثana Sufyaanu waana Thawri isna can ilacmashi can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan Asulamiyi can Caliyin. Ragga horeynu usoo wada maray kitaab kale subaxdiina axaadiidan baaban malaa waqtigii noogu dambeeyey aan kuba jirnay, waayo abwaabulqadar baan ayaan ku sugannaha. Marka wuxuu uhi can Caliyin radi allahu canhu qaala kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu calayh wasalam fii baqiici lgarqad, meeshan xabaalihii Madiina ay yihiin ee imakaba ay yihiin, halkaasaanu joognay. Fii janaasatin, rasuulka Ilaahay meyd la aasayo ayay qabrigiisii joogeen. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi intuu fadhiistay siday noo soo socotana uu foorarsadayoo uluu gacanta ku hayana dhulka saa ugu xarxariiqay ama u gugujiyey, ayaa wuxuu uhi maa minkum idinka idinka mid maha min axadin axad ilaa oo axad idinka mid yahay, waa guud ahaanba dhammaanba weeye dad oo dhane, waqad kutiba waa la qoray maqcadu halkuu ka degaya min aljannati janno iyo wa maqcadu meesha uu ka degaya min annaari, labadaba waa wax qoran oo intaan isaga la abuurinba Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisii azaligaa ku sabqay, lowxulmaxfuudka lagu qoray, la qadaray. De waxa weeyaan kutubtii kale iyo malaa'igtana markaa dee ay uu ilmihii uu calool gale waqtigii nafta la gelinaya jirto, kuwaasna laguba qoray, iyadoo dee taa hore ay tabacu tahay. Faqaalu waxay odhan yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahi, afalaa natakilu, kol haddii xaaladuba taa tahay miyaanaan tala saaranayn camalka iyaga oo ujeeddada waxaa noo qoranoo camalkan iyo waxaan ba anaan iskaba daynayn, waayo dee kii isagu ahla sacaadahana sacaadadii unba halkiisi unbuu tegi iyo maqcadkii janno, ka kalena halkaasuu tegi. Kol haddii ay taaba tahay camalka faa'iidadiisu muxuu yahay la imanayo, miyaanaan kitaabka iyagaa anagoo tala saarano isagoo un cuskano howlahana iskaba dayna, taasi miyaanaan saa la imanayn? Faqaala rasuulka Ilaahi wuxuu uhi icmaluu, camalkii la kaalaya, fa kullun dhammaanba waa shaksi kastaba, kullu axad muyasarun muyasarun waa loo fudaydiyey, maxay limaa khuliqa lahu wey wixii loo abuuray. Kii saciidka ahna dariiqii ahla sacaadaha loo dhib yareeyey, ka kalena dariiqan kalea loo dhib yareeye. Camalkii ha ka tegina. Sababtuna waxa weeye camalkii waxaan loogaba tegayn taasi haba jirtee, inagu wixii noo horeeyey oo looxulmaxfuud ku qornaa ama markaan calooshii hooyadeen kuma jireen laynoo qoray war uma hayno. Hadhow waxa dambeeyana iyo kitaabku si khaatimadu waxay noqon doonto, markaa waxbaa laynagu kalifay, taysiirkaasna waa jiraa. Ee markaa inagu waxa weya wixii laynagu kalifay ee amar iyo nahyiha inaan la nimaadnaba way taa horena way naga qarsoontay, ta dambana way naga qarsoontay, war uma hayno. Markaa wixii laynagu kalifay ee layna saaray taasunba ah inaan gudano. Uma qara'a rasuulka Ilaahay baa wuxuu aqriyay faama man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusna ilaa qowlihi lilcusra, maca aayaadkii ka dambeeyey waama man kadaba taasba.
Ama man bakhila wastaqnaa baan u jeedaa, ilaa iyo intii kaba dambeysay wada aqriyey. Xadiidku waa inoo soo socdaa, laakiin bal waxay eegtaan sadarka labaad. Eegta idinku qolooyinkiina sharaxa isuman u jeedaa sadarka labaad. Markaas xadiidka uu dhameeyey kuna alxadiidana uu yihi, wuxuu ka cabiray dakarahu fii khamsati taraajima ukhra. Tarjamadan aan hayno mooye shan tarjamo kale. Marka lix goor buu xadiidku soo noqon, shan gooroo kale uu soo noqonaya. Laakiin halkaa kelima aan dee marka la eego halkan say u gasho iyo si loo laqbeeya ay adag tahay ku sugan aniga, maxaa idinka idinku sugan? Fii khamsati taraajima ukhra. Markaa laa ya'tii fii hadihi sura cidma laqbayn kartaayo saas eeg, shan tarjamo kalaa kuba suganoo laa ya'tii ma imanayo fii hadihi suurati kulluha min ariiq alacmash ila alkhaamis. Waxaa weeye halkaas laa ya'tii waa nusqooyinkan weliba kitaabka qeyb ka mida eh laada iyo yaatida isku dara. Sawaabku muxuu noqon? Fii khamsati taraajima ukhra liaayaatin fii hadihi suura. Liaayaatin waa aayado ayay taraajimtaasi ku iman suuradoo dee mid kastaba wasadaqa bilxusnaa buu dhiganoo, fasanuyasiru lilyusra buu dhiganoo, waama man bakhila buu dhigano, wakadaba bilxusnaa buu dhigano, fasanuyasiru lilcusra. Marka aayaad suuradan ku sugan taraajim ay leeyihiin waa fii khamsati taraajima ukhraa liaayaatin fii hadihi suurati waa mid. Marka kulluhaa aayaadkaasna dhammaan min dariiqi alacmash, dhammaanba dariiqa Acmash baa ku wada sugan. Inta ka horeysa isbaba bedesho ila alkhaamis, ka shanaad mooyaane. Kaa shanaad baan Acmash kuba sugnayn, inta kale Acmash waa ku wada jira. Ama haddaan nidhaahno laa yaati fii hadihi suurati kulluha min dariiqi alacmash ila alkhaamis, waa cibaaro aan isba lahayne, waa taa liaayaatin fii hadihi suura, aayaadkaasoo suuraddan ku suganoo kulluhaa markaasna duruqdaasoo dhan ama taraajimta duruqdaasi min dariiq alacmash, waana kuwan inoo bilaabmay. Saasay markaa laftigu. Baabu qowli llaahi tacaala wasadaqa bilxusnaa. Waa de faama man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa. Xusnaana waa ta aan leenahay kelimadii towxiidkii ahayd ama taas de wanagtan umuur kale laynooguma fasire. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Cabdulwaaxidi qaala xadaanaa Acmash. Eeg, markii hore Acmash uu inoo jirin, waa ka yidhi taraajimtu dhammaan Acmash ayay meesha ku wada sugan iyo wixii ka dambeeyey, laakiin mid baa adigu aan Acmash kuba sugnayn. Markii hore Abu Nucaym iyo Sufyaan soo mu ahayn, iminkana Musadad iyo Cabdulwaaxid weeyo. Can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan wasulami can Caliyin radia allahu canhu qaala kunaa qucuuda cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam fadakara alxadiida. Waa xadiidka dee inoona dambeeya weliba isagoo intaa hore ka dheer, dee iminkana aan wax ka soo aragnay, duruqdii dheereedna waa inoo dambaysa. Baabu qowlillaahi tacaala fasanuyasiruhu lilyusra. Waxaan u fudaydin doonaa taa fudaydka badnayd oo waaba jannadii iyo dariiqii lagu gaadhayo, taasaa loo dhib yareen. Xadaanaa Bishr bnu Khaalidin qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Jacfar. Eeg, labadanna waa laba kale oo cusub iyo weliba Shucba. Xadaanaa Shucbatu can Sulaymaan. Sulaymaanna waa Acmashkii un, Acmashkii ee markaa hore laba laba ayuunbaa Bukhaariyo isaga udhexeeya, halkan saddex baa udhexeeya. Can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan Asulamiyi can Caliyin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam anahu kaana fii janaasatin, janaasuu ku sugnaa rasuulka Ilaahay Baqiicu lqarqad, fa akhada cuudan, qori buu qaaday, yankutu fi lardi, isagoo dee saa ruux fakiraya oo kale intuu fooraro dhulka saa ugu gugujinaya ama ugu xarxariiqaya. Faqaala wuxuu yihi: maa minkum min axadin, idinka idinka mid maha shaksi, ilaa waqad kutiba miqcaduhu min annaar aw min aljanna, waa la qoray. Qaale waxay dhahan: yaa rasuul Allahi, afalaa natakil? Kol hadday arrintuba taa tahay, miyaanaan hawshanba fara intan iska dayno, aanan kitaabka iyagaasun tala saaranayn iyo waxa noogu sugan iyo qoraalkaa hore? Qaala: icmaluu fakullun muyasarun, ay muyasarun lima khuliqa lahu, faama man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra. Alaaya. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yihi: waxadaanii bihi Mansuurun, Mansuurna xadiidka waa igu waramay, falam unkirhu min xadiidi Sulaymaana, markaa maan qoonsano xadiidka Sulaymaan xaggeed waa iswaafaqsanaayeen buu leeyahay. Baabu qowlillaahi tacaala wa amaa man bakhila wastaqnaa, kuwii isaga ku bakhayla dee xaqii Ilaahay iyo wixii maal lagaba bixinayay ee isagii kaaftooma, rabbigii ayuu kaba kaaftoomay dee siduu isleeyahay.
Xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Wakiic. Imika eeg, labadan kalena waa laba cusubun can ilacmash, laakiin waa halkan Acmash iyo intii ka dambeysay. Can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan can Caliyin radia allahu canhu qaala: kunaa waxaan ahayn juluusan cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaala: maa minkum min axadin ilaa waqad kutiba maqcaduhu min aljanna wa maqcaduhu min annaar. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi, afalaa natakilu? Qaala: icmaluu fakullun muyasarun. Uma qara'a: faama man acdaa waataqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra, ilaa qowlihi fasanuyasiruhu lilcusra. Waabatan baabu qowli llaahi tacaala: wakadaba bilxusnaa. Xadaanaa Cusmaan ibnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Jariiru can Mansuurin. Waa dariiqii inoo sheegayu laa ka shanaad ayaan Acmash ku jirin, inaka kasii dambeeyana Acmash waa ku jiraaye. Ka lixaadi kii shanaad uu sheegayay ila alkhaamis waa kaa marka ayna yidhi ayimaka Mansuur ibn lmuctamir baa meeshii ku sugan oo ka wariyey Sacd ibni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan Asulamiyi can Caliyin radia allahu canhu qaala: kuna fii janaazatin fii baqiici lgarqadi ayaanu ku sugnayn. Faataana, iyagu way sii joogeenoo waxaa noo yimi Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, faqacada, uu fadhiistay, waqacadnaa xowlahu, anaguna dhinacyadiisii baanu fadhiisanay. Wa macahu, maciisana miqsaratun, ulbaa ahayd, oo macnaa ulbaa maciisa ahayd oo halkaa uu cuudka kaba cabiray. Waxaa leen waa ul yaro aan saa usii dheerayn oo kolkol dee ruuxu markaa uu hadlayana wax ku ishaaro, hadduu doona dhinaciisa uu saa uguba qabsado. Waa hadalka uu saaxibu Cawn Almacbuud Xaafid Ibnu Xajar kaba soo naqliye, dee xadiidku halkan kuma sharxanee. Fanakasa, markaasuu madaxii foorariyey rasuulkii Ilaahay. Fajacala, wuxuu bilaabay oo gudagalay yankutu bimiqsarati, macnaha dee dhulka inuu saa ugu dhufanayo ama uu xariiqayo ushii uu haystay miqsaradii. Uma qaala, wuxuu ihi: maa minkum min axadin wamaa min nafsin manfuusatin ilaa kutiba makaanuha min aljannati wannaar, wailaa qad kutibat shaqiyatan wasaciida. Macnaha lafdigu markii hore muxuu ihi maa minkum min axadin, haddana waan ka bedelaynaa uno maa min nafsi, walow ay halkan la socoto maa min nafsin, macnaa ma jiro axad idinka mid a. Haddana maxaan odhanayaa? Maa min nafsin manfuusa, ma jirto naf la khalqay oo la abuuray oo Ilaahay abuuray, ilaa qad kutiba makaanuha min aljannati wannaar. Halkana wailaa qad kutibat, waa la qoray makaankeedii janna iyo naara. Maxaa kale? Wailaa qad kutibat, waa la qoray shaqiyatan, inay dee shaqiya tahay, aw saciidatan. Qaala rajulu: yaa rasuula Allahi, afalaa natakilu, miyaanaan dee ictimaadsanahaynuun tala saaranaya calaa kitaabina, kitaabka yagaa iyo waxaa noo qoran oo wanadacu lcamala, shaqadaba iyo camalkaba aanaan iska daynahayn? Macnaa faa'iidada camalku maxay tahay kol haddii lasii qoray buu leeyahay. Faman kaana mina, ruuxa annaga naga mide, min ahli sacaadati, dadka ahlu sacaada ka midi, fasayasiru ilaa ahli sacaada, markaa dee saciidkii unbuu noqon oo ahla sacaada iyo waxay mudanayeen ayuu xaggiisa ahaan. Waman kaana mina min ahli shaqaa, waa ninka hadalkiisii, fasayasiiru, wuxuu isaguna ahaan doonaa oo dee uu ku dambayno xaalkiisu noqon ilaa camali ahli shaqaawa. Qaala rasuulka Ilaahay baa markaa yidhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: ama ahlu sacaadati fa yuyasaruuna, waa loo dhib yaraynaya licamali ahli sacaada. Wa ama ahlu shaqaawati, dadkaa shaqaawada wehelkaana, fa yuyasaruuna, waa loo dhib yaraynaya licamali ahli shaqaa baa loo dhib yarayn. Uma qara'a: faama man acdaa wattaqaa wasadaqa. Hadda intaa fasanuyasiruhu lilyusra iyo fasanuyasiruhu lilcusra baa kuwa sugan, waana xadiidka macnihiisii. Baabu qowli llaahi tacaala fasanuyasiruhu lilcusra, waa kii inooguba dambeeyey, suuraddana u dambeeyey, axaadiistii saba gashayna u dambeeyey. Xadaanaa Aadamu qaala xadaanaa Shucbatu can ilacmash. Imakana Aadam iyo Shucbe, mar hore Shucbe waynu soo maray oo waa ka saddexaad baynu kuba soo maray, laakiin markaa Shucbe iyo Bukhaari labaa u dhexeeyey, Bishr ibnu Khaalid iyo Maxamed ibnu Jacfar baa udhexeeyey. Maanta Bukhaari nin keliya unbaa udhexeeya, waa asaaniidda caaliga ah ee Bukhaari leeya xagga Shucbe dariiqiisa nin keliya udhexeeya. Can ilacmashi qaala samictu Sacda bna Cubaydata, waa kanoo intii hore o dhan can Sacdin baan soo haynay, waa kan samaaciisii caddeeyo. Samictu Sacda bna Cubaydata yuxadisu can Abi Cabdiraxmaan Asulamiyi. Abu Cabdiraxmaan dee Cabdillahi ibn Xabiib hore inoo soo maray, waa nin muqria dee malaa casharaata siniin masjid dadka qur-aanka baraye, waana ninka dee sa inoo dambaysa xadiidkii warin doonaba khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Can Caliyin radia allahu canhu qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam fii janaasatin faakhada shay-an Waa mikhsaradii uun. Fajacala yankutu bihi alarda, faqaala: maa minkum min axadi ila waqad kutiba maqcaduhu min annaari wa maqcaduhu min aljanna. Qaluu: ya rasuula Allahi, afalaa natakilu calaa kitaabina wanadacu alcamala? Qaala: icmaluu fakulu muyasaru lima khuliqa lahu. Ama man kana min ahli sacaadati fayuyasaru licamali ahli sacaada, waama man kana min ahli shaqaa'i fayuyasaru licamali ahli shaqaawa. Uma qara'a: faama man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusna. Alaaya suuratu wduxaa waa tafsiiru bacdi suurati duxaa, iyadna suurati waduxaa bal tafsiirkeedii in kaba mid ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abudar unbaa leh ee qolooyinka kale bismalada iyaga riwaayadooda may ahayn. Wa qaala Mujaahidun: idaa saja waduxaa waleyli idaa sajaa. Sajaa waa istawa, u ekaado, hagaag u sugnaado weeye. Dee sajaa maxaa kaloo lagu fasiray? Qataa bidalaamihi cala alardba, wixii u galay oo dhan mugdigiisii ku daboolay oo ku qariyey. Amase dee waxa weeyaan sajaa macnaa sakana, waa sida lafdiba inoogu dambeeya oo ah xasilay, oo dee isaga dhexdiisa waa tan wax kasta oo dee nafleyiba intay ku laabmaan hooyadoodii iyo awkaartoodii iyo meesh kasta waxyaalahaas oo dhami waa ka la seexanaya, dee umuuru ay xasilayaan. Bal taasna lagu fasiraya, waata inoo dambaysa. Waqaala hayruhu, Mujaahid khayrkii wuxuu yihi: saja adlama, habeenku markuu madoobaado, wasakana uu xasilo, macnaa dee isaga yuskanu fiihi weeye. Waa taa wixii Ilaahay oo abuurayba Qur-aanka sida inooguba sugan, dee inaan xasilo, howlihiinta la daayo, la iska naso, cid kastaaba meeshii maawaheedii ay dib ugu laabanteen. Caa'ilan duu ciyaalin waa keyrku ka soo naqlinaya oo wajadaka caa'ilan mid caruur leh, laakiin maxaa lagu fasiray wajadaka caa'ilan? Waa dee faqiiran weeye adigii waayo, bal lafdigaabay la socotaa fa aghnaayo, dee uu ku qani yeelayo, dee waa qanaacadii uu ku arsaaqay iyo laysa alghinaa can katrati alcardi, inama alghinaa ghina nafsi. Rasuulka Ilaahay baa yidhi qanimada dhabti maaha xoolo badan ood leedahay. In badan oo dadkaa xoolaha badan leh ee milyaarada leh ayaa haddana dee waa dadkaasi qalbigii kaba caydhahe, hamigoodu yahay waxaan ka badi, waxaan ka badi, waxaan soo kordhi tange waxaasunba. Laakiin qanimada dhabtii waa taas, ruuxu wixii Ilaahay ku arsaaqay inuu ku kaaftoomo oo qanaaco Ilaahay kuba arsaaqo. Haddaba taa caa'ilan macnaa waa adoo faqiir oo markaa dee uu adigana ku qani yeelay duu ciyaalin. Waa adigu barhkood waa qowl Abi Cubayd buu leeyahy, laakiin Faraaba shaarixu suu inoo dhigay macnahu faqiiran. Musxafkii Cabdilaahina waxaa kuba sugnaa buu leeyahay halkan caa'ilan bedelkeeda cadiiman, oo macnuhuna waa faqiiran un weeyo. Waxa muraadkuna yahay wax dee isaga uu ku kaaftoomo kuna raali noqdo, qanaaco ayuu kuba arsaaqay, maha maal fara badan. Taas waxaa loo jeedaa halkan maaha. Baabu qowlillaahi tacaala: maa wadacaka rabuka wamaa qala. Bal xadiidkan haddana waa inoo soo celin doonaa, horena waxbaan ugaba soo aragnay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi rasuulkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo la hadlaya: maa wadacaka kaamuu tegin rabbuka Rabbigaa, sababtaan ogaan doonaa, wamaa qalaa kumana nicin, wama abqadaka weeye kumuu nicinna. Si ay kufaartu leeyihiin iyo waxyaalaha ay yidhaaheen waa wax beena, waxba kama jirinoo waa takdiib qowlkaa kufaarta ay iyagu yidhaaheen, iyadoo ayaama ma aan waxyigu u iman hadallada ay yidhaaheen Ilaahay ku beeninayo. Waaba kan sababtiya. Xadaanaa Axmed bnu Yunusa qaala xadaanaa Zuhayru qaala xadaanaa Alaswad bnu Qaysin qaala samictu Junduba bna Sufyaana radia allahu canhu qaala ishtakaa uu xanuunsaday rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa xanuunsaday, waa Maka intuu joogay. Falam yaqum, salaadii umuu kicin habeennimo oo dee uu Qur-aan ku aqriyi jiray, waa xanuunsanayay leylatayni, laba habeen, aw halaatan ama saddex habeen baanu kicin. Waxaana la jaar ahaa dee Abulahab iyo baa la jaar ahaaba rasuulkii Ilaahay. Fa jaa'at imra'atun, waa haweeneydii markaas Umu Jamiil ama Alcawraa xamaalatulxadab weeyaane, haweeney baa timo. Faqaalat, waxay tihi: yaa Muxamed, Muxamedow, inii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yakuuna shaydaanuka, shaydaankaaga inuu yahay, qad tarakaka, mid kaa tegey. Dee maad kicin oo adiga waxba maad aqrin habeenadane, shaydaankaagii inuu faraha kaa qaadu kaa tegay baan u malaynayaa. Lam arahu, maan arag, qaribaka, isagoo kuu dhowaaday. Qariba ficilku waa dee ficil mutacadiya, shaarixuna uu idiin dabdinaya, waaba kan kaafi ay la socoto oo ra-da way kasrisan tahay.
Haddii ra'du ay kasirsantahay halkan mudaarici muxuu noqon? Dee facila waxa weeyaan qiyaaskeedu waa yafcalu buu ku yimaadaa yaqrabu, sa qowlki Ilaahay laa taqrabu salaata oo kale. Laakiin hadday tahay ficilku markuu laasim yahay waa qaruba iyo facula, qaruba uu dhowaaday markaas la yidhaho qaruba shay aydana. Haddaba in adig kumuu soo dhowaan oo mundu leylatayni waa laba habeen laga joogo, in muddo laga joogo ama saddex habeen kuma soo dhowaan. Faanzala Allahu caza wajalla, Ilaah baa soo dejiyey waduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Taasaa Ilaahay soo dejiyey. Kolley qiyaamuleyl baynu hore ugu soo marnay xadiidkan iyo arrintaas. Bal dee xanuunkan uu rasuulka Ilaahay xanuunsadayna muxuu ahaa? Taas shaarix wuxuu leeyahay lam tarid bicayniha wey, shakwadani waxay ahayd gaar ahaan kumay iman. Qolooyin ku fasiray dee horeynu usoo aragnayne far rasuulka Ilaahay oo intay wax ku dhaceen dhigtay, waana kii beytka soo qaatay ah hal anti ilaa isbacun damiti oo kale. Taasna wuxuu leeyahay qowlkaasi sawaab maaha, taasi waa waqti dambe. Bal waxa weeye uun arrinkan haweeneedana waxay ahayd taa xamaalatulxadab bay ahayd. Dee waa taa kaafirada shaydaan baabay kaba cabirtay. Ilaahayna markaa iyada iyo qoomkii kale saa iyaguna lahaa ayuu ku beeniyey hadalkii oo uu yidhi kaamuu tegin Rabbiga. Bal sharaxna waa yar eegan doontaan kolley asbaabo kale uu soo naqlinayo iyo hadal iyadana, laakiin iyadu dee may odhan Khadiij markaa ayaamahaas malaa fatradii oo ay tidhiba markaa iyaduna hadal ah Rabbiga ma arko isagoo dee waxa weeye ama waxyi kuuba yimi iyo taa ay tidhi oo markaas iyadna sabab lagaba dhigee. Laakiin iyadu dee hadday taa tidhina iyadoo waxay ahayduun rabbakabay kaba cabirtay, waxay ahaydna waa arrintan kala yar go-a iyadoo dhibsanaysay bay ahaydee, laakiin bal arrintiisa nusuulku tan weeye. Baabu qowlillaahi tacaala maa wadacaka rabuka wamaa qala, waa tarjamadii uun. Ee halkan wuxuu leeyahay riwaayada Mustamli bay tarjamadu halkan kuba sugnayd, takraar baanay noqonaysaayo isagu halkaa hore iyo halkanba waa dhigtay tarjamadan, laakiin qolooyinka kale halkaa hore kumay sheegin maa wadacaka rabuka wamaa qala soomay dhiganoo markaa iyaga agtooda takraar ma aha. Laakiin xadiidkii buu soo celinayaa, waxaanu yihi tuqra waa la aqriyayaa wadacakaba u wadaa bitashdiidi in la shado, waa saan aqrino wadacaka bimacnaa tarakaka ah, watakfiifi takfiifna waa la aqriyaa wadacaka uun laba yidhaaho. Markaasaa wuxuu yihi bimacnan waaxidin, macnuhu waa mid keliya oo macnuhu waa mid keliyo, walow dee wadacakana ka tegunbaa laguma fasirayaa. Dee imaka sagootintii hadday noqoto waa ruux ka tegaya ruuxoo sii sagootiyayo kale, markaa waa mid keliya uun, walow dee qiraa'ada inoo tawaaturtay ee ay tahay qiraa'at aljumhuur tashdiidka ay tahay taaba weeye. Wa qaala Ibnu Cabaasin maa tarakaka wamaa abqadaka, labaduu fasiraya, wadacakana tarakaka, qalaana abqadaka, kumuu nicina dee waxa weeyaan kaamanaanu tegin Rabbiga. Sidaasna waa dee kuwaas waa takdiib kufaartii lagu beeninayo. Bal xadiidku waan yar gaari doonaaye markan uu qira halkaa qabtay tuqra'u bitashdiidi watakfiif, uu yihi alqira'a bitashdiid qira'at ljumhuur wa qara'a bitakfiifi Curwatu wabnuhu Hishaam. Curwat ibnu Subayr iyo ibnu Hishaam iyobaa takfiif aqriyey. Waxaa ii yaalla aniga arrin ah wabnu Abi Culayata. Horta Ibnu Culaya dee abiidu may jirin, Ismaaciil ibnu Culayun baa la odhan jiray, taas oo may jirin. Halkan waxa weeyaan kolley laamkaa dambeeya, ya-duna waa ba oo wabnu Abi Cablata weeye. Ibnu Abi Cabla waa nin kitaabkana kuba suganoo Ibraahim la yidhaha, siqaara taabiciina, caabidna ahaa, kolley dadkii cubaadda ahaana kaba mid ahaa. Tan ay xadiidka kaba dhigaan dee xadiitaan uma sugnay ahaa rajacna min aljihaad alasqar ila aljihaad alakbar, waa ninka kalaamkiisaba uu yahay oo ninkaasaa dee hadalka lahaaye. Bal waxa weeyaan waxaan ka dhigaynaa halkaasun culaya unbaa cabla aan ka dhiganaynaa, cabla cayn iyo ba iyo laamkoo dambeeya, taas macnaa laamkii unbaa dambaynaya, halkan ya-diina ba bay noqonaysaa. Wabnu Abi Cablata waa Ibraahim. Intoodaasa waxay aqriyeen Takhfiifka ayay aqriyeen, laakiin quradu taas horay aqriyeen. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin Gundarun qaala xadaثna Shucbatu can ilaswad ibni Qaysin qaala samictu Junduban Albajaliya ayaan maqlay. Aswad ibnu Qays markii horeba uu inoogu sugnaa, sanadka inta ka dambeys ka sokaysunbaa isbedeshee. Qaala uu yihi, isagoo yihi: qaalat imra'atun, haweeney baa waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, ma araa saaxibaka ilaa abda'ak. Oo halkan yaa rasuulallaahi baa kuba sugan, waana taa aan idhi riwaayaadka qaarkood waxaa kuba yimi iyadoo ay dee Khadiija bintulkhuwaylid ay bal matalan kalaamka leedahay, taasba weeye. Bal haddii bal markaa inay arrinkii lagu fasirayna wuxuu ahaa xamaalat alxadab inay ahayd, waa tii shaydaanka kaba cabirtay iyada. Taa haddii aan nidhaahno, kolley waxaa la arkaa dee tasaruf ruwaadeed inay tahay, iyadoo cibaaradeedii way horeysay. Haddii bal matalan la yidhaaho oo bal taas sababta labadii xadiidku waa xadiid keliya, dariiqu waa mid keliya, marka in halkan Khadiijo laguma fasira way yar fogaanaysaa. Dee Khadiijay markaas siyaaqan u suban lahaa inuu khitaabkeediiye, laakiin in la yidhaho tasaruf ruwaadeedun weeye ee waa xadiidkii hore, waa ninkii xadiidkii hore inoo warinayunbaa warinaya, waa xadiidkii hore un. Ma araa saaxibaka, anigu maan arag saaxiibka, ilaa abda'aka, inuu ku raajiyey, macnaha sayaraka badii'an fi lqira'a, xagga qiraa'adaadii waad ka raagaysaayo. Dee imika dee badcigii qiraa'adu waa ruuxii oo qiraa'adii ee abda'aka markay noqoto waa sayaraka badii'an fi lqiraa'ati, qiraa'adii marka la eegay xagga aqrintii mid dee isagii ka raagayo oo aan sidii u aqri jiray aan u aqrin ayuun baabu kaaba dhigay, taasaan arkaa. Fanazalat maa wadacaka rabuka wmaa qalaa, suuratu Alam Nashrax. Allah subxaana wa tacaala aclaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacطina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbi.